Cabdulaahi Cali Maxamuud, ku soo dhowow telefishinka Horn Cable. Waxaad ka mid tahay ardayda maanta ka qalin bedeshay jaamacadda Golis. Bal dareenkaaga iyo cidda guusha farxaddaadan maanta ka dambaysa.
Aad bay horta u mahadsantihiin Horn Cable TV. Waxaa guusheeda qayb weyn ka qayb qaatay waalidiintay, hooyaday, walaalahay aan halkan kusoo koobi karin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saddexdaas sano oo aan tacab badan la soo geliyey oo wakhti badan la soo geliyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkan kuma soo koobi karo, mahadnaq aan la koobi karin ayaan u diraya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cumar Cabdiraxmaan Cumar, ku soo dhowow telefishinka Horn Cable. Maanta waad qalin jabisay, jaamacadda Golis baad ka qalin jabisay. Bal dareenkaaga farxadeed nala wadaag iyo maanta waxay kaaga dhigantay.
Wallaahi dareenkayga maanta ma qiyaasi karayo, sababtoo ah sooyaalka taariikhda waxbarashadeeda oo 17 sano aan ku guda jiray ayaa maanta ku soo afjarmay halkan. Mana rajeynaya maanta inaan qalin jabiyey, balse waxaan rajeynaya inaan qalin bedeshay oo levelkii koowaad ee digriga maanta halkaan kusoo dhameeyey, laakiin aan master iyo PhD labadaba aan rajeynayo inaan nolosha sii wado hayaanka waxbarashada.
Muhiim Yuusuf Muumin, ku soo dhowow walaal telefishinka Horn Cable. Bal maanta dareenkaaga nala wadaag iyo sidoo kale cidda ka dambaysa guusha farxaddaadan maanta.
Runtii aniga dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Farxadaydan iyo maxay ahayd tooy quruxdaydan waxaa ka dambeysay hooyaday macaan oon leeyahay aad baad mahadsantahay hooyo, agtaydii garabkayga mar walba taagan tahay. Insha Allah hooyo macaan, waan kuu gudi doonaa abaalkaaga walow aana gudi.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.